Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Farxay Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga tabinaysa. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay hadal dhowaan kasoo yeeray Imaaraadka Carabta. Kenya ayaa badashay qareenadii u doodayay dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Shir looga hadlay amniga magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Boosaaso ee gobolka Bari. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shacabka gobolkaasi ugu baaqay in ay joojiyaan kulamada ay isugu yimaadaan kadib markii qeybo kamid a gobolkaasi uu ku faafay COVID-19. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa ka hadlay kaarbedelka komishinka doorashooyinka ee gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana, daawadeen, waxaan idinkuga haynaa: dad ayaa waxa ay ku dhinteen gudaha dalkaasi Mareykanka kadib toogasho lagu sameeyey dadkaasi. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawadaal ku daawa doontaa warka.